Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Axada saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay Juun 12. Saake oo Axada qodobada ugu waaweyn waxaa qaybka beesha Habargidir oo aad kaga carootay weerarkii Fahad Yaasiin uu kusoo qaaday ra-iisul wasaare Roble, Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiir Alcadaala. Falcelin ka dhalatay weerar loo arkayay in Fahad Yaasiin uu kusoo qaaday siyaasiyiinta beesha Habargidir iyo beesha Habargidir oo wacad ku martay in Fahad ay u dhammayn doonaan. Warbixin ku saabsan ayaa qaybka. Maxay tahay fariinta wafdiga ka socda dowladda Uganda ee xalay u gudbeen madaxweyne Xasan Sheekh? Wafdi ka socda dowladda Uganda oo Muqdisho ku sugan iyo fariin lama filaan oo xalay loo gudbiyey madaxweynaha. Warbixin ayaan kaga hayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu magacaabay guddiga doorashada cusub xilli xiisad xoog leh ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xiisadaas waxay salka ku hayso iyo guddiga la magacaabay ee doorashada noocuu yahay, mucaaradku waxa ay ka yiraahdeen, falcelinta mucaaradka ayaan eegaynaa. Waxaa kaloo qaybka ah qodobadii looga hadlay shirkii shalay ka dhacay ee madaxtooyada Soomaaliya, golaha wadatashiga qaran iyo shirkaas oo maalintii labaad maanta ka dhici doona madaxtooyada Soomaaliya. Ajendaha maanta ee shirka madaxtooyada ka dhacaya, waxyaabaha lagu gorfeyn doono iyo shirkan oo muddo 3 maalmooda soconaya oo xogo gaara idinkaga haya saaxiib yaal. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta loo dhaarin doonaa xildhibaan cusub oo baarlamaanka Soomaaliya, asagoo Farmaajo kasoo muuqan doona fadhiga baarlamaanka ee maanta. Dhaarinta Farmaajo ee xildhibaannimada waxay uga dhigantahay ayaan eegaynaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo warkeena subaxaad qayb ka ah ergeyga abaaraha ee Soomaaliya oo lagu wareejiyey lacagihii laga qaaday musharaxiinta ee ku dhowaa halka milyan. Ergeyga gaarka arrimaha abaaraha madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu wareejiyey lacagihii laga aruuriyey guddiga doorashada si wax loogu qabto abaarta xooggan ee ka jirta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Iyo maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya oo qaadaysa tallaabo xilka loogu qaadayo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, xilli Kenyatta uu sanadkan muddo xilidkiisa uu ku egyahay. Dhammaan warbixinadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkeena taabo si kuugu soo dhacaan macluumaadka wararkeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabo falcelinta ka dhalatay weerar loo arkayay in Fahad Yaasiin uu ku qaaday beesha Habargidir iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo si weyn kaga soo carooday ee eedeynta loo jeediyey Roble iyo weliba Mahad Salaad iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo dhammaantoodba beesha Habargidir kasoo jeeda. Fahad Yaasiin ayaa shalay markii ugu horeysay ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu la'yahay in ka badan 11 bil, wuxuuna si la yaab leh kiiskaas ugu hadlay, eedeyna dusha ugu saaray oo la xiriira shirqoolka dilka gabadhaas inuu wax ka ogaa ra-iisul wasaare Roble iyo weliba agaasimaha hadda talada haya hay-adda NISA iyo weliba wasiir ku-xigeenka. Fahad ayaa iska leexiyey eedda kiiska dilka Ikraan Tahliil, wuxuuna weerar toosa ku qaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir, kuwaas oo lafdhabar u ahaa in asaga kursigiisa ay dhaafiyaan xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaan xogta ku hayno, in Fahad uu waayo kursigiisa xildhibaannimo uu Hob 86 uu kasoo qaatay Beledweyne ayaa la sheegay in dadka ka hor istaagay ay qayb ka ahayn siyaasiyiinta beesha Habargidir oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Fahad ayaa sheegay in Ikraan shirqoolka lagu dilay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha NISA ee la magacaabay Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo saddexdaba beesha Habargidir kasoo jeeda ay wax ka ogaayeen oo ay shirqoolkan u maleegeen, iyadoo uu dilay nin lagu magacaabo Mahad Karate oo ah sarkaal sare oo kooxda Al-Shabaab oo asna kasoo jeeda beesha Ceyr Habargidir. Waana afar qof oo siyaasi ah oo beesha Habargidir kasoo jeeda. Dad badan ayaa ka falceliyey hadalka Fahad, wuxuuna muujiyey in ninkan eedda usoo jeediyey ay tahay eed la abaabulay, la siyaasadeeyey oo hal beel keliya uu ciil u qabo uuna la dagaalsan yahay, sida ay qabaan dad badan oo ka falceliyey. Falcelinta wareysiga Mahasala waa wareysigu bixiyey Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay tahay mid uu beesha Habargidir siyaasiyiintoodu ku weeraray oo xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habargidirna ay ka caroodeen. Mahad Salaad ayuu si gaar ah ugu xagliyey inuu xiriir la leeyahay Mahad Karate oo kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ayaanla Ceer Habargidir, Rooble, Alcadaala oo ayna kasoo kala jeeda beelaha Sacad iyo Saleebaan oo Habargidir ka mid ah. Falcelinta dadku waxay noqotay in Fahad ay ku eedeeyaan in eedeynta kiiskan uu usoo jeediyey ama uu usoo weeciyey dhanka beesha Habargidir iyo weliba beesha Duduble oo ina Habargidir la degta.
Waxaana la sheegaa in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegeen in deegaanka Daarusalaam ama xaafadda Daarusalaam uu Fahad ku soo daray ujeedkiisu ay ahayd in xaafadaas ay leedahay beesha Duduble oo Habargidir wax la qaybsata ama isku deegaan ama isku qoondo ay yihiin. Waxaan soo aruurinay qaar ka mid ah falcelinta dadweynaha ay ka sameeyeen. Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: Fahad Yaasiin 2 sano ka hor wuxuu dhahay wuxuu Mahad Karate ayaa Al-Shabaab waxay ka saareen liiska kooxdaasi, dagaal ayaa ka dhexeeya, maantana wuxuu inoo sheegay inuu dilay, wax suurtagala mahan. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Ceyr ayaa ina sheegay inaan la aqbali karin eedda Fahad Yaasiin uu soo jeediyey siyaasiyiinta beesha Habargidir, waxayna sheegeen in Fahad Yaasiin ay kula xisaabtamayaan oo ay ka rabaan inuu keeno cadeymo lagu qanci karo eedeymaha waaweyn oo u soo jeediyey afarta siyaasi ee dhammaanba kasoo jeeda beesha Habargidir. Beesha Habargidir ayaa ku dooday in maxkamad ay la tiigsan doonaan ama xitaa haddii dalka uu dib kusoo noqdo ay eed kusoo oogi doonaan oo uusan ka baxsan doonin haddiiba Fahad uu Muqdisho mar kale dib ugu soo noqdo. Fahad ayaa lagu guudiyey imaashihiisa Muqdisho inay ka jeebnaan doonto eedda beesha Habargidir hadda u jeediyey. Beesha Habargidir ayaa la ogaaday in si weyn kaga carootay eedeymihii waaweynaa ee Fahad uu usoo jeediyey. Dhinaca kale, qodobadii looga hadlay shirkii shalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo ajendaha maanta shirka maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya uu janaalkeena Sirta Wararka uu helay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay shir guddoomiye kulan isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo duqa caasimada, kaasoo ka dhacay madaxtooyada. Shirkan ayaa socday muddo ka badan 2 maalmood, wuxuuna ku qotomay siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaaliya heshiis ah, sida warbaahinta uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar. Waxaa shirkaasi maanta diiradda lagu saaray qorshaha hortubinta u leh dowladda si loo gaaro, waxaana maanta looga hadlay xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dib u heshiisiin laga dhex dhigayo Soomaalida dhexdeeda. Shirkan oo maanta mar kale madaxda ay soo hor fadhiisan doonaan ayaa la sheegay in lagu gorfeyn doono laguna dhammaystiri doono dastuurka, xoojinta xiriirka nidaamka federalismka, adkeynta amniga dalka, dhismaha garsoorka sal adag, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo weliba diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo hadda laga fikirayo ayaa qaybka ajendaha maanta ee madaxda ay ka doodi doonaan. Maalinta berri oo Talaadada ah ayaa la sheegay in shirka lasoo gabagabay doono, laga soo saari doono warmurtiyeed ay ku cad yahay qodobada ay ku heshiiyeen, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo warbaahinta la hadlay. Shirkan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah madaxweynaha Soomaaliya, uguna laabqaboojinaya hogaamiyaasha mucaaradka inaysan u arag mid ayaga si qaasa dad gaara lagu bartilmaameysanayo, in madaxweynuhu la jiro koox gaar ah ama koox gaar ay soo saaratay, sidaan xogta ku helnay. Haddaba dhinaca kale, maxay tahay fariinta wafdi ka socda dowladda Uganda ay xalay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Uganda, kuwaas oo usoo gaaray Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu hogaaminayay ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Uganda ee Geeska Afrika iyo weliba wasiirka gaashaandhigga. Taliyaha ciidamada Uganda ayaa socdaalkani ku welinayay ergeyga gaarka madaxweynaha dalka Uganda, waxayna dowladooda qayb ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS loo soo gaabiyo. Mudane John Reuters iyo weliba oo ah waa John Reuters iyo weliba ergeyga dowladda Uganda ee u qaabilsan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray Muqdisho, kuwaas xafladda ka qaybgalay. Kadibna madaxweynaha waxay u gudbiyeen dhambaal hambalyo iyo fariin ay ka sideen madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, sida lagu qoray qoraal ay baahisay madaxtooyada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya xalay kulan casho sharaf ah u sameeyey wafdiga ka socda dowladda Uganda, wuxuuna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta uu sheegay in kulankii xalay diiradda lagu saaray in howlgalka ATMIS iyo ciidamada ugu badan ay ku leedahay dowladda Uganda in la xoojiyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa kulan wafdigan kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada, waxaana la sheegay inuu ku helinayay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Kulankii xalay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga dowladda Uganda ay wada qaateen. Wax badan lagama oga waxyaabaha sida qaaska dowladda Uganda ay kala hadleen madaxweyne Xasan, waxaase la ogyahay in wafdiga Uganda ka socda inay yihiin dowladda Uganda inay tahay dowladda ugu badan ee ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo howlgalka ATMIS qayb ka ah.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka arrimaha abaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ayaa lagu wareejinaya lacagihii laga qaaday musharaxiinta si wax loogu qabto xaaladda abaaraha ee ka jirta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Ergeyga gaarka madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku guuleystay dadaal ugu jiray in lacagihii laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha lagu wareejiyo qoondada ama akoonka guddiga gurmadka abaaraha. Ergeyga ayaa maanta la kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha, waxayna ka wada hadleen sidii qoondada ay guddigu abaaraha ah loogu soo wareejin lahaa akoonadooda bangiga lacagaha guddigu waa lacagaha laga qaaday musharaxiinta. Ergeyga iyo weliba guddiga abaaraha oo ay la kulmeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa ka codsadeen in lagu soo wareejiyo lacagtii Baarlamaanka Soomaaliya ee qaadeen ee qoondada abaaraha la siiyo iyo weliba lacagihii musharaxiinta Soomaaliya laga qaaday, kuwaasoo hadda bangiga dhexe ku jira si wax loogu qabto xaaladda abaaraha. Lacagta bangiga dhexe ku jirta ee laga qaaday musharaxiinta ayaa la sheegay in ay kor u dhaafayso half milyan, maadaama ilaa iyo 30 musharax laga qaaday in ku dhow 40,000 dollarka Mareykanka. Marka la isku geeyo ayaa la sheegay inuu ku dhowaanayso in ka badan ilaa iyo 350,000 oo dollarka Mareykanka, waxaana la sheegay in cadad ahaan marka la qiyaaso ama la qiimeeyo ay tahay lacag aada u badan. Waxaa kaloo guddigu ay dalbadeen oo gudoomiyaha baarlamaanka ka dalbadeen in xukuumaddu ay dabagal iyo xisaab ay ku sameeyaan sababta aysan weli xukuumaddu u bixin laadahay qoondadii loogu talagalay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ee ugu yaboohday abaaraha Soomaaliya ee weli ku jira khasnada dowladda ee gaaraya tobanka waa halka milyan. Lacagtaas ayaana la sheegay in Xukuumadda Soomaaliya ee bangiga dhexe ku shubtay lacagahaas dowladda Imaaraadka Carabta ee marka hore ugu yaboohday wax ka qabashada xaaladda abaaraha, waxaana lacagahaasi la sheegay inay gaarayeen 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo bogaaday shaqada adag oo ay hayaan guddiga gurmadka abaaraha ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan garab istaagka dardargelinta shaqada baaxadda leh ee u taala ergada waa ergeyga iyo weliba xaaladda abaaraha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday in maalinta berri ah waa maanta oo Axada in guddiga lagu wareejin doono lacagihii la qaaday ee khasnada dowladda ku jira ee laga qaaday musharaxiinta iyo tii Imaaraadka Carabta oo marka la isku geeyo ay ku dhowaanayso lacag gaaraysa 2 milyan, waana lacag wax weyn ka goynaysa marka loo eego xaaladda abaaraha ee ka jirta Soomaaliya. Muuse Biixina wuxuu magacaabay guddiga doorashada ee cusub xilli xiisad xoog leh ka taaganta magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wakiilada u gudbiyey 7 xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashada kadib markii dhammaanba xubnihii guddigaas ay horey kasoo horjeesteen muddo kororsiga oo shaqada iskaga tageen. Xubnaha 3 ka mid ah uu Madaxweyne Muuse Biixi soo magacaabay, 2 ka mid ah ayaa ka imaanaya axsaabta mucaaradka, labana kale waxay ka imaanayaan golaha guurtida ayuu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday madaxtooyada. Sidaa la socotaan waxaa jira xubno badan oo guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo iscasilay. Sidaa darteed waxaa halkan kusoo gudbinaynaa 7 xubnood oo loo soo xulay inay ka mid noqdaan guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse. Xubnaha lasoo xulay ee guddiga komishinka doorashooyinka waxay kaliyiin: 1 Muuse Yuusuf waa Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Xuseen Cali waa Xuseen Cabdi Cali oo uu madaxweynaha uu soo xulay, sidoo kale Axmed Yuusuf Maxamed, Faadimo Ismaaciil Cabdi oo golaha guurtida ina labadani qof loo diri doono, Cabdicasiis Xirsi Warsame oo xisbiga Wadani soo xushay iyo weliba Ibraahim Cali Aadan oo xisbiga UCID soo xulay. Xubnahan ayaa haddii ay guuleystaan kalsoonida golaha wakiilada helaan waxay si rasmi kaga mid noqon doonaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Magacaabisan ayaa kusoo aadaysa xilli eedeyn xoog leh loo jeedinaya guddigan khilaafku ka dhex taagnaa, khilaaftaasoo ka dhalatay daaha ku yimid doorashada Somaliland oo magaalada Hargeysa qalalaasa ay wajahaysa. Mucaaradka ayaa Sabtidii shalay ahayd dib u dhigay dibadbaxyo waaweyn ay qorsheynayeen, iyagoo hadda u muuqda in la siiyey fursad iyo xal siyaasadeed oo la gaarayo, maadaama Muuse Biixi la sheegay inuu ogolaaday inay qabsanto doorashada. Xubnaha guddiga la magacaabay ayaa ka dhignaan doonta in Muuse Biixi oo ogolaaday doorashada. Ugu dambeyn, baarlamaanka Soomaaliya maanta waa ay shiri doonaan, waxaana baarlamaanka kasoo hormuuqan doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kaasoo xubin sharafeed loo dhaarin doono, wuxuuna qayb ka noqonayaa xildhibaanada aan dhici doonin fadhiyada baarlamaankana kasoo muuqan doona. Dooda baarlamaanka maanta waa ansixinta miisaaniyadda dowladda ay ku shaqey doonto saaxiibyaal. Wixii kusoo kordha wararka iyo dooda baarlamaankana wararkeena kalabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyal. Idaacaddiinii subaxnimo saakay oo axadan wanaagaynta.